Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamada Jubbaland oo xasuuq ugu weynaa ka geystay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli shacabka Mandheerana ay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in si deg deg halkaasi ciidamada looga saar. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka maalinlaha naqday ee joogtada ah ee ciidamada Jubbaland ay ka wadaan duleedka magaalada Mandheera, xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya? Qayladhaanta shacabka Mandheera ay direen, 24 saac ay u qabteen ciidamada Jubbaland, haddii ku bixi waayaan ay dagaal toos ay la geli doonaan. Suurtagalnimada qayladhaanta shacab ka soo yeertay inay gacan ka hadal isku bedesho, William Ruto iyo dowladda Kenyana waxaa loogu baaqay in sa ugu dhaqsiyaha badan arrinta loo soo farageliyo. Wararka ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaaq ay wadaan iyo qaylaanta shacabka ee muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore, intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka daawanaysa like-ta inoo saartan, waayo like-ta waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada, una sii share garaysa saaxiibadiin. Haddii tahay marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibadiina. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsan tahay. Muuqaalka meedhan oo gaarsii aartada qaybta seefala inoogu reeb. Maxay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Belaxaawo iyo agaarkeeda in maanta dhibaato ay ka geystaan gudaha Kenya, si gaara Mandheera, iyo in shacabka markaasi qaylaan ay muujinayaan? Ma laga yaabaa in ciidamada Jubbaland iyo shacab cariisan isku dhacaan, halkaasina dagaal uu ka dhaco, ciidamada Jubbaland aagaasi laga saaro iyo dhaqdhaqaaq halkaasi ka socon? Aragtida markaa kadib qaybta hoose faallada. Maalmi ugu dambeeya waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka ku nool magaalada Mandheera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaasay ka cabanayaan ciidamada Jubbaland ee laga saaray kol horeba magaalada Belaxaawo iyo deegaanka Tulaamin ee gobolka Gedo markaas ka tirsan. Ciidamada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhibaatooyin kala duwan oo dil iyo dhaca iyo kufsi ay ka geysteen deegaanka Bibiwa la yidhaaho oo kamid ah deegaan hoosaga magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya iyo deegaano kale dhaca xuduudda wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Saacadda lasoo dhaafay, shacab careysan oo ku nool deegaanka BB1 ayaa waxay dhigeen banaanbax ay kaga cabanayaan kuna dalbanayaan in ciidamada Jubbaland aagga isaga baxaan. Waxayna sidoo kale fariin u direen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo guud ahaan maamulka Mandheera, iyagoona ka dalbaday in 24 saac gudahooda ciidamadaasi xoog looga saaro. Haddii ciidamo halkaas ka bixi waayaan, ay shacabku ay ishubay doonaan, lana dagaalami doonaan, ay awood markaa kaga saari doonaan. Intaysan gacan ka hadal gaarin, loo baahan yahay in dowladda Kenya ay ciidamadaasi markaa halkaas ka saarto oo dhanka Jubbaland ah. Ciidamada Jubbaland tanii markii laga saaray magaalada Bilaxa waxay ku sugnaayeen deegaanada waa xuduudda wadaaga ama saddexagalka xuduudda ah Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, iyagoo sidoo kale marmar ka dambeysa lagu eedeynayay inay dad beeraley ah oo aan waxba galabsano beerada jooga qaarkoodna dhac loo geystay, qaarkoodna markaasi ay dileen, xitaa kuwa la sheegay markaasi in hoobiyaal ay ku garaacayeen xilliyada qaarkood, siday markaa shacabkii wariyeen. Haddaba waxaan rabaa inay ila daawataan qaar kamid a shacabka deegaanka BB weyn ee magaalada Mandheera banaanbixi may maanta ay dhigeen, qeylaanta markaasi ay direen iyo sidoo kale fariinta hanjabaada u muuqata ay u direen ciidamada Jubbaland ee ku sugan markaasi aagaasi. Muuqaalka markaad daawatana aragtaa wixii kaga baxa qaybta hoose falay inoogu reeb. Muuqaalka like saaro, sii share gare, halkaana kusoo bir. Daawasho wanaagsan.
Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha BB1. Ciidan Jubbaland haa fadhi, waa ku dhiminay. Beerii dhacdooda ay joogaan, beerta waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, waxay dhaheen ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina soo ma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaanaanay, waxaan ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan hala deji. Dowladda Kenya way og tahay cawashadaayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin. Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanihin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xiga. MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan iin sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartid markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Waxay dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinanaani oo beri noo baahan tihiin, hanagala qaado culayskan.
Beerahayna ha noola bannee. Qof dama aad naga dhiminin, qof dama aad naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa. Qof dama aad naga dhiminin. Sidaan ku dhammaan lahayn waa ku tarigasheen.
Dhibaa meeshaan iskugu kaan keenay. Dhibka iskugu kaan keenay waxaa ka mid ah ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay. Shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beeryal ay xirteen. Beeryalkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beeryal markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angagayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara. Cagjuglayn iyo ninkii beerta tagana indhagududa loola imaaday. Dhinac kale aadayeen, waa lasoo xabadayna, xaafadda ay ku soo cararayeen. Nimankan dowladda annaga dulqaada. Nimankan annaga isma qaadi karna. Annaga col ma qabna, qori ma qabna. Dowladda meeshaan keentay, dowladda Kenya, waxaan rabnaa inay nimankaan naga qaada.
Waxaan rabaa dadkaan aad u jeedid, wixii ilmaha iyo bilcaanta iyo dadka meeshaan soo jooga, waxaan hel meeshaan ma joogaan, waa laga cararay. Beerihii waa geli waynay, wixii ku yaalla waa lagu tumanaa, hadal lagaa maqli maha, nin qori wata waa ka cabsani. Dadkii inta joogana baahiyaad ku dhamaana, haddana meel aan ku dareerna male. Masaakiintii, dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waay oo yidheen waa cabsanaa, qalbigaayo meeshaan ma joogo. Tanaana haysatay. Waxaan dowladda ka baryaynaa, dowladayna nimaay la diriri anigu ma ogin.
Inta la sheega waa maqliyi, haddaan koo weydan maaha. Annaka meeshaa dowlaan dejin, maana ka sooma degin. Meeshaa dowlaan la keentay, guri ayna siisay, nin walba bolada ay siisay. Bolada imka hadda halkoo ka dhimaan koobtaada kama qaadan karan. Dowladdii aa naga xoogtay, dowladda ma baabayna, waa joogtaa. Maxaan rabnaa beerihii bacdana waxaan waraabsan wayne, waa cabbi wayne, adduunyii ma qabna annagu. Hadda meeshii lagala xaatay dowladda meeshii lagala qaatay, dad xaaskaa in ilmaan baabi'een.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Kenya dadkeeda inay joogeyso, ayadaa laga rabaa. Dadka ayada maaragtay dadweynaheeda dhammaan dhulka Kenya joogo inay ayada joogeysaa laga rabaa. Waxaan u joogno Ilaahay ka soko ayada waaye. Ayadaan u joogno. Hadday maanta Jubbaland la sabata oo Jubbaland noqoto, waa balaayo. Ciidan shabtaada ay la qabatay, ay la qabsatay, waa balaayo soo aan la filinayna waaye. Annaga maanta awoodna ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Aniga awood ma lihin, meel kale u cabanayna ma leh. Waxaan u cabanayna waa un Kenya, dowladda Kenya oo commissionka iskow ka yahay, oo baarlamaan raggii lasoo doortay ay ka mid yihiin, oo Ruto oo ka mid yahay oo madaxweyne u yahay, oo madaxweynahayna waa Ruto, Ruto oo ka mid yahay, inaan colkaan ayna dhex keentay oo inagu dhaqaalaynaysa oo inagu caawinaysa oo dadkan inaad baabi'iya ugu talagashay, dowladda Kenya dhibkaan ha naga qaada.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay maalin inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socto. Annaga Biibwan waa ka soo qexi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa. Berri handaad ilaahay maydhin ama beri damba waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa laanahay, wax naga qaadana waa laanahay. Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcahan daa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ha la binaan baxa, magaalada ha la xira, nimankaana ha nagala qaada. Habeenii maalinaan hadli haynaa, wax naga qaadan laanahay. Waxaa kaloon sheegaynaa Ruto one term, Ruto, Ruto, Ruto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan cawasho ka nahna dowladda Kenya, waxaana baaq u diraynaa dowladda Kenya. Waxaan sheegaynaa oo sida saxda u sheegaynaa dowladda Kenya inaynu duulaan ay nugu tahay. Wixii maanta ka dambeeyna duulaankaas yeeli mayno. Anagu waxaanana shacab Soomaaliyeed. Hadday duulaankan iyo weerarka aynu wadda naga qaadi weyse, 48 saacadood wixii ku dhacay meeshaas iyadaa mas'uul ka ah. County commissioner wuxuu sheegay inuu Jubbaland ay degneen Mandheera.
Wuxuu caddeeyey inay Mandheera ay degneen Jubbaland oo lagu tababarayn. Meeshaan training ay ku qaataan, waa lagu tababaraa. Beere way degan yihiin, ganacsignada way xiran yihiin, beerahanada way xiran yihiin. Dhibaato badan aan ugu lahayaa. Dhibaatadaas waxaa raalli ka ah MP-ga iyo wixii la socdo iyo county commissioner caddaynayo, dhahayo mar walba ma degna Jubbaland soo Kenya. Madaxweynahan raalliyaskii warkaasayta. Annaga dad Soomaaliyeed naani, shacab iyo dowladna shacab awood badan. Hadday naga dulqaadi weyso waxa ay nagu hayaan Kenya, wixii meeshaas ka dhacay iyadaa mas'uul ka ah, iyadaana raalli ka noqonaysa, iyadaana qaadanaysa. Warkayga intaas isku egyahay.
Ilmihii iskuul ma aadaan, madarase ma aadaan, dugsi ma aadaan, digsiga dabka la saaray lama cuno. Mar walba waa la kor taagan. Ma kari maxaa lasoo sheegay? Jubbaland intay joogtaa, intay soo socotaa, ciidan goormay isku dhufanayeen laleeyahay. Mar walba buurta nagta inay soo istaagayin, xabadaha agta ayna ku dhufanayn. Naagta ilmaha maba ka warqabto. Goormay digsi karan, goormay ilmo soo celin, goorma iskuul la aada? Jubbaland beerihii waa naga xirta. Habeenay dhaaraan shaqaysan jirni, habeenay dhiraar galabna ma shaqaysan, habeenna ma shaqaysan. Subaxda bisaan salaada markaas waaga baryo, salaad subax la tukadaan aan magaalada aadayna. Magaalada ilmihii ma nabadaas ugu tegi doontaa mise iyadoo la qaxas u tegi doontaa? Dadkayn hadda inaas yarya ma u jeedin. Yaraantan waxaa keena qaxaa lagu kala maqan yahay. Habeenka taxi annaga faa'iidaysana, waa guurayna. Oraxda markay dhacdo, waaga markaas baryana waa soo gadoomayna. Dhibaatadaas Kenya anugu hayso, Ruto anugu hay, county commissioner anugu hay. Jubbaland dowladda waa xukumi kartaa, iyadaa meesha soo dejisay. War goormaas guuraysiin markaan dhahna, waxay dhahaan dhulkaa nagala kiraystay, waaba nagala gatay. Kulligaynaa wada gadana, magaalada ma ka baxaynaa? Hanala caddeeyan ka baxne. Ruto kuraa naguma laha, MP kuraa naguma laha. Magaalada inaad naga dhex imaadin. Intaasaa codsiga dowladda waxaan ka codsanaynaa. Maan 8 saac hadday ciidankaad naga qaadi wayse, inaan guurayna ka warqaba, oon ilmaha iyo aruursan kulli aruursanayn naga warqaba. Maqlay inaan ilmaha dhan qaadaynon karamay ka kora degayna ka warqaba. Hadday aan Soomaaliya aanu galayna, waxaan noqonaynaa reer Soomaaliya. Kabaandhaha iyo waxaan hayna kaaliya naga qaata, aan ku guurna meesha. Dowladda Kenya, Ruto waxaan ka codsanaynaa gawaarida ay shalay soo dirto, beeraha soo baari tiri, waxay beerta ma jiraan. Galabal markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhowaan karn. Haddana hadda ciidanka qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag karan, gabar kalena isbitaalka ay noo jiiftaa. Nina soo booqdi ma jiraanoo noo imaaday. Madaxa kansaraaga Faysal ma ogi, wax kaloo noo imaaday ma arkin. Gaafanaaga daradaas warkiis ka hadlay waa la beentay. Marna marna kuma raacsanin Jubbaland ay maanta nala hergashaa. Nagala qaada, nagala qaada, nagala qaada.